Isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa soo gabagabowday. Waa tallaabo muujinaysa kusii dhowaanshaha maalinta doorashada ee ah Axadda nagu soo wajahan ee 15-ka bisha Meey, xilligaasoo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya ay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee hogaamin doona 4ta sane ee nagu soo wajahan. Musharaxiintu hadda waa isdiiwaangeliyeen. Filashadii la filayay in musharaxiintu ay hoos uga dhacaan tirada isdiiwaangelinta ayaa soo gabagabowday, iyada oo tiradu ay ka badan tahay intii horey loo filayey. Dhammaan tartamayaashu waxa ay muujinayaan loolan siyaasadeed. Cidda sida rasmiga ah loolankooda uga wada Muqdisho waa tiro aan ka badnayn 10 musharax oo doonaya inay noqdaan xubnaha safka hore ee ka gudba wareegga imtixaanka ee ah wareegga koowaad. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxa ay bixinayaan dadaal kasta oo ku wajahan sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen doonistooda. Mudanayaasha baarlamaanka 11aad ayaa ah kuwa ugu badan ee la kala jiidanayo. Loolanka siyaasaddu hadda waxa uu gaaray marxalad xasaasiya. Dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan natiijada doorashada. Cidda ugu badan ee doonaysa in natiijada wax ka go'aamiso waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo labaduba ah kuwa ugu badan ee ka walaac qaba in isbeddelka ugu horreeya uu saameyn ku yeesho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa dadaal gelinaya sida la aaminsan yahay soo laabashada madaxweynaha xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagreen waa jookar siyaasadeed marka ay joogto xildhibaanada ugu badan ee laga soo doorto dowlad goboleedkiisa. Taas ayaana ka dhigaysa in dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay mid kastaba u tago si ay u qanciyaan. Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa isna ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu gaashaanbuursi siyaasadeed ka helaya Axmed Madoobaha Jubbaland, iyadoo oo labada madaxweyne goboleed ay saacadihii lasoo dhaafay yeesheen kulamo siyaasadeed, kadibna uu la qaateen xildhibaanada laga soo doortay labada deegaan. Waa kulan siyaasadeed oo aan wax badan ka duwanayn kii Cumar Cabdirashiid, Maxmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas ay ku yeesheen Muqdisho 2017-kii dharaarihii Februari, markii loo diyaar garoobaya doorashadii uu ku soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaan darafyadu waxay adeegsanayaan loolanka soo ay awoodaan. Xildhibaanada labada golena waxa ay caddaysanayaan bareerahooda xagga siyaasadda, iyadoo ka qaybgalayaasha siyaasadda ee Soomaaliya ay aaminsan yihiin in doorashadan ay wax badan ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore u dhacay. Durba codadka la kala haysto ayaa saadaalin laga bixinayaa. Ilaa iyo hadda shan musharax ayaa noqday kuwa ugu horreeya ee la fili karo in ugu yaraan ay codad heli karaan wareegga koowaad ee doorashada. Waxaynu eegi doonaa xubnaha ilaa iyo hadda la saadaalinayo inay ka gudbi karaan wareegga koowaad, codadka la kala haysto iyo fursadaha ay leeyihiin, iyadoo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay ku foogan yihiin sidii qolo kastaaba ay isaga yarayn lahayd waxyaabaha dhibaatada ku ah una badsan lahayd waxay u aragtay inay faa'iido siyaasadeed u noqon karaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.